Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadow, weheliyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, ayaa ka qayb galay bandhig ay safaaradda Taiwan kusoo bandhigaysay wax soo saarka kala duwan ay ka maalgelisay beeraleyda reer Somaliland, gaar ahaan xasiida macaan noocyadeeda kala duwan oo kasoo gooday wax soo saarka beeraleyda reer Somaliland, islamarkaasina ay maalgelisay dowladda Taiwan. Qaar ka mid ah beeraleyda reer Somaliland oo ay dowladda Taiwan maalgelisay waxaana ka mid ah beeraleyda degmada Arabsiyo, degmada Salaxley iyo deegaanka Laasadacawo ee gobolka Saaxil, waxaana sheegeen in ay ka faa'iidaysteen siirkan xasiida macaan amaba loo yaqaano sweet cornka ay u keentay dowladda Taiwan, iyadoo halkaasina lagu soo bandhigay xanimo sharafeed lagu sameeyey xasiida macaan. Intaasi kadib waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mida beeraleyda iyagu ka faa'iidaystay xasiidan macaan oo ay maalgelisay dowladda Taiwan, waxaana ay sheegeen inay uga mahad celinayaan dowladda Taiwan iyo safaaradda Taiwan ee Somaliland.
Haddii aynu ka hadalno sweet cornta amba xasiidda macaan, waxaan ka mid ahaa dadkii maalintii ay Taiwan ugu horreysay ee dalka timid 2020-kii, dadkii beeraleyda ee sida tooska ah ula kulmay ayaan kow ka ahaa. Waxaan ka mid ahaa dadkii dalbay sweet cornta khudaartii ay keenayeen inay noo soo raaciyaan.
Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxay noqotay arabikhidan ama xasiidan macaan ay beereen. Innagu waxaynu lahayn arabikhi aynu beerano, aynu ka awow ka awow lahayn, laakiin iyagu ilaa shan nooco waxay nooga sheekeeyeen arabikhida ah oo ay beeraan oo qaar kalena soo wadaan, sida kuwan ah arabikhidan aynu aragnay ee supermarketyadu iibiyaane saladhka lagu daro kale inay iyo kuwo kale oo cuntooyinka lagu daro tasaloolka ah, waxaasoo dhan. Dee tanaaba u hordhaco oonu aragnay oonu beernay annagu reer Arabsiyood haddaanu nahay. Sidii uu Mawlid uga sheekeeyey ayay faa'iidadeedu tahay. Xabad keliya haddaad cunto, reerku cunto kale uma baahna.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Taiwan oo si fiican noo garab istaagtay. Halkaa xasiidda taalla shalay baan ka soo jaray beerteeda. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, way na garab taagan tahay beerteeda. Annaga haddaanu reer Salaxley nahay, bartilmaameed bay leedahay ay ku qabato tababarada, taas oo kow ka tahay beerteedu ay ka dhigteen bartilmaameed. Annagu aanu nahay dadkaa ka faa'iidaysta biyaha la qabanayo. Waxa aanu mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda iyo Taiwan ba aanu ka codsanaynaa in fiiro gaara nala yeesho.
Farxaddaasi waxaa laga yaabaa inaan hadliba kari waayo, waayo Ambassador ama Mansoor ama Star, hudheelada waaweyn oo xasiidii baashii xasiidda la odhan jiray lagu soo bandhigayo ayaa horta farxad iyo qiimaha ay noo leedahay noogu filan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Taiwan oo sidii ay sheegtay walaashay inantaa iga horreysay beeralayda ahi, lacag haddii lagu siiyo way dhammaataa, laakiin aqoon ay tahay inaynu ka faa'iidaysano.
Waayo market challenge badan baa naga haystay xagga marketka. Iminka se waxaad moodaa in dadkii ay soo fahmayaan, maadaama aynu maantaba ku qabanayno shir lagaga hadlayo sweet cornka Ambassador. Waxaan rajeynayaa inuu dee marketing fiican inoo noqon doonto.
As we gather to discuss a matter of a critical importance of the people of Somaliland.
Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, oo halkaasi ka hadlayay ayaa waxa uu ku dheeraaday in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto mashaariicaha kala duwan ee dowladda Taiwan gacanta ku hayso ee ka socda Somaliland, isagoo uga mahadceliyey safaaradda Taiwan iyo xukuumadda dalka Taiwan sida ay mar walba u garab taagan tahay xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland.
That we continue to build on the foundation laid by these partnerships. We must ensure that the knowledge and skills acquired through this initiative are based on the future generations of farmers, enabling them to sustain and further development agricultural sectors.
Dhanka kale, ambasadoorka Taiwan u fadhiya Somaliland ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey, ku qotomay dhiirigelinta beeraleyda reer Somaliland, isagoo shacabka reer Somaliland ka codsaday in ay fadhiga ka kacaan islamarkaasina ay usoo u jeestaan wax soo saarka beeraha. Waxa uu sheegay inay dowladda Taiwan ay diyaar u tahay mar walba in ay garab taagnaato shacabka reer Somaliland. Waxa uu ku dheeraaday in ay dowladda Taiwan muddooyinkii ugu dambeeyey ay maalgelinaysay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland.
Waxaana ka mid ahaa wax soo saarkaasi khudaarta noocyadeeda kala duwan, kuwa vegetables-ka ah iyo xasiidda noocyadeeda kala duwan.
Agreement. My government just dispatched the experts to come here. I think Kai Yu here and also the leader of the technical mission. Okay, they are the agricultural experts.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana uu mahad celiyey dowladda Taiwan iyo safaaradda Taiwan ee Somaliland ee soo bandhigtay bandhiga xasiida macaan ay ka beertay Somaliland.
Beeraha ee dalka walaalaheena Taiwan oo ka wada Somaliland oo halkan xasiidii macaanid inoo taallo. Qoladii reer galbeedkeedna halkan ay la fadhiyaan oo xasiidda macaan insha Allah tii hore ku dari doonaan. Waa uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta iyo xidhiidhka labada dal baan marka hore ka mahadnaqaynaa. Mar labaadkana ka wasaarad ahaan shaqada ay nala wadaan baan uga mahadnaqaynaa. Runtiina waxa weeyaan wada shaqayntu waxay ku xidhan tuun isfaham wasaaradda.